Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray liiska musharaxiinta u tartami doonta golaha aqalka sare ee dalka, gaar ahaan kuwa ka soo geli doona dowlad goboleedka Puntland. Saciid Deni ayaa ka soo tegey xubno ka mid ah golaha aqalka sare, gaar ahaan kuwa ka soo geli jiray Puntland oo ay ka mid ahaayeen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba xubno kale ayuu gebi ahaanba ka saaray liiska musharaxiinta u tartami doonta golaha aqalka sare ee dalka baarlamaanka 11aad ee soo socda. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaana markan kuraas muhiima waxa uu ka siiyey golaha aqalka sare ee dalka haweenka Soomaaliyeed, isagoona u kala yeelay in saddex ka mid ah kuraasta golaha aqalka sare ay ku tartamaan haween. Waxaana warqad ee ka soo baxday maamulka Puntland u qorneed sidan: ujeedda soo gudbinta liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markuu arkay dastuurka kumeel gaarka ee federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey heshiisyadii siyaasadeed ee doorashada heer federaal ee 17kii Sebtembar 2020, 1dii Oktoobar 2020 iyo weliba 27kii Mey 2021, kuwaas ay wada gaareen dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah, laguna siixay Muqdisho qaarkood. Markuu arkay baahida loo qabo in la helo xubnaha Puntland ku matala aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu soo gudbiyey liiska xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya kuraasta golaha aqalka sare ee ku matali doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo Maxamed Cismaan Colaad ayaa ku tartami doona kursiga koowaad, halka kursiga labaad ee ku tartami doonaan Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, Koosar Cabdulaahi Xirsi, Maxamed Cabdi Cismaan Majiino iyo Maxamed Geedi Maxamuud ayaa kursiga saddexaad ku tartami doono. Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde iyo Cabdulaahi Maxamed Xaashi Nuur ayaa kursiga afraad ku tartami doono, halka kursiga shanaad ee ku tartami doonaan Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan iyo Ismaaciil Mire Muumin. Daahir Ayaale Saciid iyo Maxamed Cumar Maxamed ayaa kursiga lixaad ku tartami doona, halka kursiga toddobaad ee ku tartami doonaan Farxaan Cali Xuseen iyo Hodan Isxaaq Maxamed. Kursiga sideedaad oo haweenka loo kala yeelay waxaa ku wada tartami doona Siinab Ismaaciil Maxamed, Aamine Jaamac Ibraahim, Cabdiqani Geelle Maxamed iyo Cabduqaadir Maxamed Yuusuf ayaa ku tartami doona kursiga sagaalaad. Kursiga 10aad oo isna yahay mid haweena loo kala yeelay waxaa ku tartami doona Samiira Maxamuud Xaaji Cawad iyo Naciima Axmed Bakar. Kursiga 11aad oo ah kursiga ugu dambeeyana waxaa loo kala yeelay haweenka, waxaana ku tartami doona Sareeda Maxamed Xasan iyo Fartuun Yuusuf Jaamac. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaana saxiixay. Mahad Mutawakil, 5 TV, Muqdisho.